Slى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: abwaabu aladaani waالsunnati fiiha. Abwaabu aladaani, aadaankii abwaabtiisii waaye, iyo wasunnati fiihi, wa abwaabu sunnati aladaan, wa abwaabu sunnati fi ladaan, sunnada aadaanka dhexdiisa yacni ah abwaabteedii waay meeshan. Qaala: baabu bad'i aladaani, aadaanka bilowgiisa wixii ku yimid caddayntiisiibuu u baab yahay. Aladaan waa aliclaam luqatan, waa ogeysiin. Sharcanna waxa uu yahay aadaanku aliclaamu bidukhuuli waqti salaa, ogeysiin la ogeysiinayo salaada waqtigeeda soo gelitaankeeda, bialfaadin makhsuusa, alfaad makhsuus ahoo gaar ahna la iskugu iclaaminayo, la isku ogeysiinayo. Kaasaa aadaanku sidaas waaye. Ayb. Wbilisnaadi qaala xadahanaa Abu Cubaydin Muxamed bnu Cubayd bni Maymuunin Almadaniy, wa huwa Tabbaan, saduuqun yukhdi, rawaa lahu Albukhaariyu wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Salamata Alxaraaniyu, wahuwa Albaahiliyu mowlaahum, hiqat, rawaa lahu Albukhaariyu fi juz'i alqira'a wa Muslim walarbaca. Qala xadahanaa Muxamed bnu Isxaaq, wahuwa Almadaniyu, Muxamed bnu Isxaaq bni Yasaar saaxibu almagaazi, saduuqun yudalis. Qala xadahanaa Muxamed bnu Ibraahim Ataymiyu, waa Abu Isxaaq Muxamed bnu Isxaaq. Marka meeshaan saraxa bitaxdiid, xadahanaa ayuu caddeeyey meeshaan. Can Muxamed bni Cabdillaahi bni Zaydin can abiihi, Muxamed bni Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi Alansaariy, hiqat, rawaa lahu lbukhaariyu fi khalqi afcaali alcibaad wa Muslimu walarbaca. Can abiihi, aabihi waa Cabdullaahi bnu Zayd bni Cabdirabbihi saaxibu aladaan. Qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, qad hama, inuu ku hamiyey, bilbuuqi, buun, yacnii waqtiga salaada uu soo galo in buun la yeeriyo ayuu hamiyey nebiga. Wa amara, wuxuu amray, binnaaquusi, naaquus, gambaleel in la yeeriyo, in la sameeyo. Fa nuxita, waa la qoray. Marka gambaleelkii iyo naaquuskii baa la qoray. Fa uriya Cabdullaahi bnu Zaydin ayaa la tusay filmanaami, hurdada dhexdeeda lagu tusay. Qaala, waxa uu yihi: ra'aytu rajulan, nin ayaan arkay, calayhi thawbaani akhdaraani, laba maryood oo cagaaran korkiisu ay yihiin, yaxmilu naaquusan, oo xambaarsan gambaleel. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa Cabdallaahi, tabiicu naaquusa, ma gadaysaa gambaleelka? Qaala, waxau yidhi: wamaa tasnacu bihi, maxaad ku samaynaysaa? Qultu, waxaan yidhi: unaadii bihi ila asalaa, salaadaan ugu dhawaaqayaa, aan ugu naadinayaa. Qaala, waxa uu yidhi: afalaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, calaa khayrin min dalika, kaagaas wax ka fiican? Qultu, waxaan idhi: wamaa huwa, muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: taquulu, waxaad dhahaysaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamada rasuulu llah, ashhadu ana Muxamada rasuulu llah, xaya cala asalaah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Sidaasaad dhahaysaa. Qaala: fakharaja Cabdullaahi bnu Zaydin, Cabdullaahi waa baxay, xataa ataa rasuula Allahi sal l slam, ilaa uu nebigu u yimid. Faahbarahu bimaa ra'aa, wuxuu u sheegay wixii uu arkay. Hadda marka alfaadani marka waa 15 kelimo waay, afar takbiirada waaye: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah shan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah lix, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah toddobo, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah sideed, xaya cala asalaa sagaal, xaya cala asalaa 10, Xaya cala alfalaax iyo xaya cala alfalaax waa 12, allahu akbar, allahu akbar 14, laa ilaaha ila allahu 15. Marka xadiidka Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi aadaanka waa 15 kelmadood waay. Marka tiri meel ku gunto. Nacam, ayb, axaadiidta kalena waa arki doonaa in sha allahu tacaala. Fa akhbarahu bimaa ra'aa ayuu nabigu u sheegay. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul allah, rasuul allow, ra'aytu waxaan arkay rajulan nin calayhi thawbaani akhdaraani, laba dhar, laba maro oo cagaaran korkiisu ay yihiin, yaxmilu naaquusan, ninkaas oo xambaarsan naaquusan gambaleel. Faqasa calayhi alkhabara, sheekadii ayuu marka uu u sheegay, khabarkii iyo sheekadii ayuu markaa uu u sheegay. Ayb. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu yihi: ina saaxibakum, saaxibkiina, qad uriya ru'yaa, waxaa la tusay ru'yo. Fakhruj maca Bilaalin, Bilaal la bax, ila lmasjidi, masjidka la aad, fa alqihaa calayhi, ku rid korkiisa, ku aqri. Waliyunaadi Bilaalun, Bilaalna ha addimo, fainahu andaa sawtan minka, maxaa yeeley fainahu Bilaal andaa waa mid yacni koryeelidba yani kaa dheer, sawtan xagga codka, minka adiga kaa dheer. Andaa min annidaa'i bay ka timid, ay arfacu wa aclaa sawtan minka, mid yacni sarreyn badan oo koreyn badan waayo xagga codka adiga kaa koreyn badan. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa mu'adinku waxaa sunno u ah inuu cod dheer yahay, waayo Bilaal iyo Cabdullaahi bnu Zayd waxaa lagu kala doortay cod dheeraanta, waayo jumlada fa-da ay ku jirto tufiidu alciliya. Bilaal ku akri, sababta waa maxay aada ugu dhiibaysid Bilaal? Waa kaa cod dheer yahay. Marka mu'adinku waxaa la sunneeyaa marka an yakuuna sayitan, inuu cod dheer yahay, lianna aslan waxaa la rabaa inuu dadkii gaarsiiyo aadaanku, ilaa iclaan dadka bannaanka jooga la ogeysiinayo waqtigii salaada inuu galay waay. Xadiidkan Cabdullaahi bnu Zayd bni Cabdirabbihi tarjiic ma laha, tarjiic ma laha, oo ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah oo hoos loo dhahaayo ma leh, tarjiic ma leh. Ayb. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu maca Bilaalin, Bilaal ayaan la baxay, ila lmasjidi, masjidka, fajacaltu waxaan gudagalay ulqiihaa calayhi, inaan korkiisa ku ridaayo, ku aqrinaayo, wahuwa yunaadii biha, isaguna uu aadaanayo. Qaala fasamica Cumar bnu lkhadaab, Cumar ayaa maqlay, bisawti, codkii, fakharaja, waa soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, wallaahi laqad ra'aytu, wallaahi allaan ku dhaartay, laqad ra'aytu waxaan arkay, mithla aladii ra'aa, kii uu arkayoo kale ayaan arkay. Cabdullaahi bnu Zayd wuxuu ku riyoodoo kale ayaan anigana ku riyooday. Marka ru'yada Cabdullaahi bnu Zayd iyada keligeed xukun laguma dhisine, shaarici baa u qiray. Markii uu shaaricu taqriiriyey oo ru'yo xaq ah waaye uu yidhi ee hala sameeyo, markaasay sharci noqotay. Wa ilaa sida kale ru'yadu isti'naas iyo wax noocaas iyo mubashiraad iyo iska waaye, laakiin axkaam lagama qaato riyada, axkaam iyada lagama qaato. Ayb. Qaala Abuu Cubaydin, Abuu Cubaydkan marka waa Maxamed binu Cubayd bni Maymuun Almadani, shaykhu Ibni Maaja waaye. Faahbaranii Abuu Bakrin Alxakamiyu, Abuu Bakr Alxakamiyu majhuulun, rawaa lahu Ibnu Maaja, waa min afraadi Ibni Maaja. Wuxuu yihi ana Cabdallaahi bna Zaydin, wuxuu ii sheegay buu yihi Cabdullaahi bnu Zayd Alansaariya, qaala fii dalika, wuxuu ka yidhi arrinkaas: axmad allaha da ljalaali wada likraami xamda cala aladaani kahiira, id ataanii bihi albashiiru min Allahi faakrim bihi ladaya bashiira, fii layaalin waalaa bihina halaatin kulamaa jaءa zaadanii tawqiira. Wuxuu yihi: axmad llaha, allaan ammaanayaa, daljalaali, allihii weynaanta iyo wadalikraami, maamuuska u saaxiibka ahaa, xamdan ammaan ayaan ammaanayaa, cala aladaani baan ku ammaanayaa aadaanka, kahiiran xamdiga oo kahiiran badan, xamdi badan ayaan aadaanka dartiis Ilaahay aan ugu ammaanayaa. Id ataanii bihi, maxaa yeelay id cille ee ataanii bihi Waa iila yimid, ama id goortii ataanii bihi oo iila yimid aadaankii albashiiru kii bishaareynaya min Allaahi ilaahay xaggiisa, ile ru'yaa xaq inay tahay nebigaa u sheegay. Fa akrim bihi alla maamuus badanaa ladaya aniga agteyda ku maamuus badanaa bashiiran, yacni ku bishaareeye ahaan, fii layaalin habeenno waa dhexdeeda waalaa bihinna ou markaa yacnii xiriirinayey habeenada oo halaatin saddex ah. Meeshaa marka waxaa ka muuqanaya saddex habeen inuu ku riyoonayo ru'yadan la tusayay, saddex habeen isku xigto. Kulamaa markastoo jaa-a uu yimaado zaadanii wuxuu ii kordhinaya towqiiran weyneyn iyo ixtiraam iyo maamuus. Shicirkaas buu marka sheegay. Marka de xadiidka qeybtiisa hore dabcan waa Xasan. Moxamed ibnu Isxaaqna saraxa bitaxdiid oo ciladii tadliiska iyo loogama cabsanaynin. Shicirka riwaayadiisana dabcan inqidaac baa ku jirta oo Abu Bakr Alxakamiyu ayaa wuxuu ka sheegay Cabdullaahi bnu Zayd, marka dhexdooda dad badanaa ku jiro. Marka intaas shicirka dambe inqidaac baa ku jira, laakiin xadiidka intiisa hore waa mutasil musnad ah. Ayb, marka aadaanka inuu 15 kelmadood uu yahay, tarjiic inuusan lahayn ayaa halkan ku jirto, iyo in Bilaal loogu dhiibay cod dheeraanta. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Khaalid bni Cabdillaahi Alwaasitiyu, waa Khaalid bnu Cabdillaahi Taxaan ayaa dhalay, waa Maxamed binu Khaalid bni Cabdillaahi Alwaasitiyu Taxaan, daciifun min afraad Ibni Maaja, Ibni Maaja dadka uu ka wariyey keligiis. Qaala xadaa ragga sitada macnaa. Qaala xadahanaa abi abihi Khaalid bn Cabdillaahi Alwaasitiyu Taxaan hiqat, can Cabdiraxmaan bni Isxaaqa wa huwa saduuqun rumiya bilqadar, can الzuhriyi can Saalimin can abiihi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabiga istashaara annaasa dadkiibuu la tashtay. Muxuu ula tashtayna? Limaa yuhimuhum, liajli maa kii dartiis yuhimuhum murug gelinayay ila salaati salaada xaggeeda u murug gelinayay dartiis. Marka arrimaha waaweyn in layskala tashto ayaa meeshaa laga qaadanaa. Laamku waa macnihiisu tacliil waay. Limaa yuhimuhum ay limaa yuuqicuhum fi tacabi washiddati, yacni sababta ula tashtay waxay tahay shiddada iyo tacabka arrinta ku ridaysay ee salaada ku saabsan. Oo waa maxay? Salaaddii waxaa dhacayso qofku waa imaanaa masaajidkuu soo gelaa iyadoo la tukaday u arkaa, ila aadaan ma jira moogtahay. Waa imaanayaa waqti hore ayuu imaanayaa, waa fadhinayaa waqti dheeroo fadhina. Wax marka lagu garto inay salaadii gashay, inay dhowdahay, midna lama aqoonin. Marka xoogaa arrintaasi marka waxay taxayun ayay waagii hore samey jireen. Waa qofku waa qiyaasayaa waqtigii ama waqtigan waqtigii salaada ay tahay, isagoo soo dadaala laga yaaba in laga hor tukado. Marka arrintaas baa marka murug gelisay ayaga, taa darteed buu marka nebiga ula tashtay asxaabtii. Fadakaruu waxay sheegeen albuuqa buunka, fakarihahu waa kahday min ajli lyahuudi yahuud darteed. Meeshaana marka waxaa laga qaadanayaa in yacni ummadaha kale, Yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta iyo in la shabaho in laga fogaado arrintaa. Oo maqaasidu shariica waxaa ka mid a qofku inuu ka soocnaado ummadaha caqiidada ku khilaafsan, inuu ka soocan yahay waa daruuri, nacam jiddan. Uma dakaruu waxay sheegeen annaaquusa ayay sheegeen gambaleelkii, fakarihahu waa kahday min ajli Nasaara nasaaradii darteed. Gambaleelkana nasaarada kiniisadooda ku yeeriso. Fa uriya marka riwaaye Abu Daawuud waxay ku dartay dab in la shido qaaca markii la arko calaamad ay noqoto lasoo aado masaajidka. Dabkiina nebigu waa kahday liajli lmajuus. Fa uriya nidaaa aadaankii baa la tusay tilka leylata habeenkaas rajulun nin baa la tusay min alansaari ka mida yuqaalu lahu la yihaha Cabdullaahi bnu Zayd wa Cumar bnu lkhadaab iyo Cumar bnu lkhadaab. Fataraqa alansaariyu ansaarigii wuxuu kusoo guureeyey rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka leylan xilli habeen ah. Fa amara rasuululahi sal l slam Bilaalan, nebigu Bilaal bou amray, faadana bihi waa ku adimay. Marka wixii ru'yadii Cabdullahi bnu Zayd la tusay buu ku adimay Bilaalna. Ayb, faadana bihi.
Nusakha qaarna waxay qorayaan fa ataa bihi, waa la yimid. Qaala Zuhriyu, Zuhri wuxuu yihi: wazaada Bilaalun, Bilaal wuxuu ziyaadiyey fii nidaa'i salaati alghadaati, salaada subax aadaankeeda wuxuu ku ziyaadiyey alsalaatu khayru min annowm ayuu ku ziyaadiyey. Faaqarahaa rasuulu llahi sal l slam, nebigu waa u qiray. Marka iqraarkii nebiga unbaa sunno ka dhigay dabcan. Ziyaadadaasna maadaama ay dhacday fii zamaani alwaxyi, oo in la diido iyo in la ogolaado xukunkeeda qofkii ka gaari lahaa ee loo waxyoonayo nebiga ahna uu nool yahay, ma lagu tirinayo. Marka bidco ma noqonaysa, ilaa bidcadu bacda nebi unbay suurtogeli kartaa. Ilaa waqtiga nebiga uu nool yahay wixii dee qaldanna nebigaa u joogo sheegayo, wixii saxanna isagaa qiraayo, bidco meeshaas marka maba imaanaysaba. Waaya. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qad ra'aytu, waan arkay, midla aladii ra'aa, kii uu arkay oo kale, walaakinahu sabaqanii, laakiin waa iiga hormaray, isaga iiga hormaray, kii uu arkay oo kale aan arkay. Marka xadiidkan Maxamed binu Khaalid bn Cabdillahi Alwaasitiy ayaa ku jiro daciif ah, bal culammada qaar waxay yidhaahdaan matruukulxadiid bay gaarsiiyaan banaan, laakiin Ibnu Cumar lafdigan lafdi ka duwan ayuu uga ansaxay xadiidkan oo Muslim iyo ay warinayaan iyo keyrkiisba. Ayb, oo kanna ka agdhow. Qaala: baabu tarjiici fi ladaani, tarjiici celcelintii aadaanka dhexdiisa in la celceliyo wixii ku yimid caddayntiisii uu baab yahay. Atarjiic waxaa la yidhaha shahaadateynka in lasoo laba jeer celiyo, oo marka hore markuu yidhaha takbiiraadka uu dhammeeyo, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar uu dhaho, ayuu hoos wuxuu dhahayaa: ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Markaas kadib ashhadu an laa ilaha illa allah kor u qaadaya. Tarjiica marka kaas waaye. Ayib. Marka aadaankii dhexdiisii in tarjiic lagu sameeyo wixii ku yimid caddayntiisiibu u baab yahay. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Bashaar wahuwa Bundaar wa Maxamed binu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadahanaa Abu Caasim wahuwa Adaxaaku bnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil, qaala akhbarana bnu Jurayjin, Cabdulmalik bn Cabdilcaziiz bni Jurayj, qaala akhbaranii Cabdulcaziiz bnu Cabdilmalik bni Abi Maxduura wa huwa Aljumaxiyu Almakiyu maqbulu, xadiiduhu fi sunani alarbaca. Can Cabdillaahi bni Muxayriizin wa huwa hiqat caabid, xadiiduhu fi lkutub asita. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yatiiman agoon fii xijri Abi Maxduurata ibni Micyar, Abu Maxduurata bni Micyar ayuu tarbiyadiisa ku hoos jiray, xanaanadiisa ku hoos jiray. Xiina jahazahu, markuu u diyaargareeyey, ila Shaami, markuu Shaam u bixitiminayo Abuu Maxduura, Cabdullaahi bnu Muxayriis ayuu Shaam u diray. Faqultu, wuxuu yidhi marka Cabdullaahi, waxaan ku idhi liabi Maxduura, waxaan ku idhi: ey cammi, yaa cammi, adeerkaygiiow, innii aniga khaarijun ila Shaami, Shaam ayaan u baxayaa, ku baxayaan ahay. Wa innii aniguna as'alu, waxaan su-aalayaa, can ta'diinika, aadaankaagan ku weydiina, isheeg aadaankaagii. Abuu Maxduura marka Makow ka addimi jiray bacda fatxi Maka. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Abaa Maxduurata, Abaa Maxduura, qaala, waxa uu yidhi: kharajtu fii nafarin, waan baxay buu yidhi jamaaco anoo ku dhex jiro. Fa kunnaa bibacdi ariiqi, jidka yacni qaar, yani jidka wax kamida ayaanu ahayn, waxoogaa baan soconnay, macnaa jidkii baan wax goynay. Faadana muadinun, faadana muadinu rasuuli llaahi sal l slama, rasuulka muadinkiisii baa wuxuu ku dhawaaqay ou aadaanay bisalaati, salaaddii buu ku adimay, cinda rasuulillaahi sal l slam, rasuulka agtiisa. Fasamicnaa, waxaan maqalnay, sawta almuadini, muadinka codkiisa. Wa naxnu anaguna mutanakibuuna, kuwa ka fogaanayaan nahay, canhu, xaggiisa nebiga, yani annagoo nebigiina ka dheeraanayno oo yacni gees uga baxayno oo ka jeesanayno, annagoo ka jeesanayno nebiga xaggiisa, saasaan annaguna aan ahayn, annagoo saasaan codkii maqalnay muadinka.
Fasarakhnaa, waan qaylinay, naxkiihi, annaga oo iska dhigdhigayno isagoo kale, muadinkoo kale, yacnii annagoo jilayno oo isaga markaa yacnii siduu u adimayo kale ka daba jilayno oo markaa aan dhaajinayno, tahazu-an, jees jees dartiis, dheeldheel darteed waa iskaga dheelayno. Laba unbay mid tahay hadda markaas inuunanba muslimin weli oo uu gaal yahay, waana sida uu doortay shaarixa Ibnu Maajaha, yacni Maxamed Alxafiid ibn Cabdisamad Kanuun Almaqribiy. Isaga sharxiisa wuxuu yihi liannahum kaanuu kufaaran, gaalay ahaayeen. Marka aadaanka inay ku jees-jeesaan gaalayba ahaayeen, isaga saasuu yiri. Ayb, ama in la yiraahdo ilmo yaryar, riwaayaadka qaar inay aada u yaryaraayeenay sheegaysaa, marka wax way yaryaraayeen, qaangaarba ma ahaynba macnaha. Ilmaha yaryarkaana hadda wax ayaga hadda marka waxqabad male waxooda. Ayb, sida muuqanaysa laakiin de markaas inuusan Islaam ahayna qisada ka soo muuqan doonto. Tahazu-an. Fasamica rasuulu llahi sal l slama, nabigaa maqlay. Fa arsala ilaynaa qowman, dad ayuu noogu soo diray. Fa aqcaduunaa, wayna fadhiisiiyeen, beyna yadayhi, hortiisa. Faqaala, waxa uu yidhi: ayukum aladii samictu sawtahu qad irtafac? Ayukum kiinebaa aladii kii uu ahaa samictu sawtahu, codkiisa aan maqlay, qad irtafaca, inuu kor noqday? Fa ashaara ilaya alqowmu, qowmkiibaa xaggayga soo ishaaray, kulluhum, dhammaantood. Wasadaquu, wayna run sheegeen, anaa ugu cod dheeray. Fa arsala kullahum, dhammaantooduu diray, dadkii dhammaa waa iska diray kale. Waxabasanii, anigana meeshuu igu celiyey. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: qum, istaag, faadin, adin bal. Faqumtu, waan istaagay, walaa shaya, shayna iyadoo akrahu mid looga aan ka necebahay ilaya, aniga aan ka necebahay uusan jirin, min rasuulillaahi sal l slam, rasuulka, walaa mimaa ya'murunii bihi, waxa uu amraayana waxaan ka necebahay aysan jirin. Ayb, akrahu waa afcalu tafdiil, ilaa marka lagu gudbiyana in musamo laga laqbeeyaa fiican. Fii marka lagu gudbiyana markaas waa marka laga laqbeynayo majhuulka. Nacam, marka akrahu ilaya, aan nacayb badanahay waay, aniga la ii nacayb badan yahay ma la dhahayo saas. Nacam, ayb. Walaa mimaa ya'murunii bihi, waxa uu i amrayana waxaan ka necabahay iyadoo aysan jirin. Faqumtu, waan istaagay, beyna yaday rasuulillaahi sal l salam, rasuulka hortiisaan istaagay. Fa alqaa calaya rasuulullaahi ta'diina, rasuulkii aadaanka buu dushayda ku aqriyey, huwa isagaa binafsihi ku aqriyey. Markaa waxaa laga yaabaa mar xaaladaas inuu soo islaamay ama islaamkii markaa kadib uu qaatay, kabacdi marka aadaankii iyo uu sameynayo. Faqaala, wuxuu yihi: qul, dheh, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamada rasuulu llah, ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: irfac, kor u qaad codkaaga, famudda, taag, min sawtika, codkaaga, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu ana muxamada rasuulu llah, ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Marka tarjiici waa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Uma dacaanii, dabadeed waa ii yeeray, xiina qadaytu, markaan dhammeeyey, alta'diina, aadaankii. Fa acdaanii, wuxuu isiiyey, suratan buu isiiyey, kiish, fiihaa shay-un, shay uu ku dhex jiro, min fidatin, oo fida ah buu isiiyey. Marka fidadad wuxuu u siiyey isagu halkan meeshaan. Marka Ibnu Xibbaan wuxuu u daliishaday meeshaan aadaanka in ujro lagu qaado karo, ujro ahaan inuu u siiyeyuu ka dhigay. Wuxuuna ka dhigay marka xadiidka Cuthmaan bnu Abilcaas ayuu ku caariday midkan. Ibnu Sayidinaasna waa ku naqdiyey arrintaasoo waxa uu yidhi Laba wejba arrinta uu Ibnu Xibbaan meeshan ka fahmay ma ku xoog badna. Ta koowaad waxay tahay Abuu Maxduura qisadiisaa horreysay, oo qisada Cuthmaan bnu Abilcaas waaba ka dambeeyeyba islaamnimadiisa iyo yacni waa ka dambeeyey qisatu nahyi oo Cuthmaan, qisada nahyiga ile ma ogtahay, walaa tattakhid mu'adinan ya'hudu calaa aadaanihi ajran, taasaa dambeysay buu yihi waqti ahaanta. Waayahay, mar hadday marka middaa dambeysayna in middaan la hormariyay maba ahanba, ma lagu caarido. Wejka labaad waxay tahay waaqicatu cayn waaye, tatadaraqu ila ixtimaalaat. Nebigu marka Abuu Maxduura markaan un qisadan waaqicadan ayuu wuxuu siiyey yacni fido markaanuu siiyey. Waxyaabo badana marka ixtimaalaad badan baa imaan karo, ayba ka mid tahay mu'alafatulquluub ahaan inuu siiyey, inuu kusoo dumo oo islaamka uu kusoo u soo jeclaysiiyo. Arrintaana marka ujra ahaan inuu u siiye kuma cadda. Waaqicadana hadday shaygu haddii daliilku haddii ixtimaalaad uu usoo banbaxo, ixtimaalaadkaasi marka waxay keenayaan marka in macno gaara in loo daliishado xoogaa waa fogeynay. Marka labadaasuu marka Ibnu Saydinaas ku jawaabay. Ayb, uma wadaca yadahu, gacantiisii buu saaray, calaa naasiyati Abi Maxduura, Abi Maxduura foodiisuu kor saaray gacantiisa. Uma amarahaa, dabadeed waa mariyey, waa soo mariyey, calaa wajhihi, wejigiisuu mariyey. Uma min bayni hadyeyhi, labadiisa naas dhexdooda ayuu mariyey. Uma calaa kabidihi, dabadeedna beerkiisa ayuu gacantiisa gacanta ka mariyey rasuulka sal l slam. Nusakha qaar waxay dhigayaan huma calaa katadihi ama katidihi bitaa'i lmuhanaati fawqu, taasowna ku sharxay Sibti ibn Alcajami. Katidkana waxaa la yidhaha labada garbood meeshay iskaga imaadaan oo deegta ah ayaa la yidhaahdaa. Uma balagat yadu rasuuli llahi sal l slam, nabiga gacantiisa waxay gaartay surata Abi Maxduura, Abi Maxduura xuduntiisa. Uma qaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka, Allah kuu barakeeyo, korkaagana Allah barakeeyo. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, amartanii, ma waxaad i amartay bita'diini bimaka, Maka inaan ka addimo, aadaanka Maka aan ka addima miyaad i amartay? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa, qad amartuka, waan ku amray. Fadahaba, waa tegey, kullu shayin, wax kasta ayaa tegey, kaana lirasuuli llahi sal l slam, nabiga u sugnaaday, yani min oo aniga markaa igu jiro, min karaahiyatin, oo nacayb ah. Wax allaale wixii nacayboo nebiga u qabay oo xaggiisa aan u qabay baa iga tegey buu yiri. Ayb, wacaada dalika kulluhu, kaagaasoo dhanna marka wuxuu kusoo noqday maxabatan lirasuuli llahi sal l salam, jacayl nebiga aan u qabo ayuu kusoo noqday. Nacaybkii dhammaa jacaylaa bedelay. Marka aadaanku isagu qofka haddii isagoo gaal ah uu addimo, aadaanka ma loogu sugaa islaamnimada? Dabcan aadaanku shahaadateynka intaan lasoo gaarin waayo waxa laga hadlayo, nacam. Waayo mar haddii shahaadateynkii lasoo gaaray, shahaadateynkiiba ku dhawaaqa, markaas binasi baaba islaamkiisu ou noqona. Laakiin qabla intaan shahaadateynkii la gaarin, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar tiyu joogaa, gaalnimaana lagu ogaayay awal. Qibladii buu u jeedaa, waa addimaa, dhegihii baa faraha ugu jiraan, allahu akbar, allahu akbar buu dhahayaa. Ficilkaasi calaa ma noqon karaa islaam oo daliil lagu sugaayo? Ila islaamku wuxuu ku sugnaadaa binasi wa bidilaalati iyo wabitabaciyati buu ku sugnaadaa. Saddexdaas yaa qofka islaamkiisa lagu sugaa. Marka ma u noqonayaa? Culimada in badan waxay leeyihin ha, waayo aadaanku waa camal u gaar ah muslimiinta, cid kaloo adinta ma jirto. Wuxuuna ahaa marka waxyaabaha daliilka ka dhigaya qofka islaamnimadiisa loo daliishada waxaa ka mid a in lagu arko isagoo sameynayo camal muslimiinta u gaar ah oo diinul islaam keliya lagu yaqaano. Camalku haddii diinul islaam iyo diimo kaleba lagu yaqaano, ma loo daliisho karo islaamnimadiisa. Oo maalan sadaqaa ka mida, ninkaana waxaa la arkay qof miskiina wax siinayo, Sadaqadaas daliil miyay u tahay inuu islaamay? Maya, sadaqadu gaalna wax waa la baxaa, muslimna waa la baxaa. Laakiin salaada oo kale iyo aadaanka bi hadihi sifa iyo waxyaabahaas sidaas oo kale ah, iyagu waa waxyaaba aan weyse qaadka laftiisa iyo culummada qaar badan marka waxyaabahaasay kusoo daraan calaa kullin. Ayb, fada markaa wuxuu yidhi faqadimtu calaa Cataabi bni Asiidin, Cataab ibnu Asiid baan usoo galay, caamili rasuuli llahi sal l slam, nabiga ninkii mas-uulka uga ahaa, bimakata Maka. Faadantu macahu, isaga maciisaan aadaanay, bisalaati salaada, can amri rasuulillahi sal l slam, nabiga amarkiisaan ugu adimi jiray. Qaala wuxuu yihi wa akhbaranii dalika, kaagaa waxaa ii waramay man adraka Abaa Maxduura, dadkii Abuu Maxduura soo gaarayna waa ii warameen buu leeyahy. Qaalada waxaa dhahaya waa Cabdulmalik. Calaa maa akhbaranii Cabdullaahi bnu Muxayriis, sidau Cabdullahi bnu Muxayriis iigu sheegay ayagana u sheegeen. Marka tarjiicani wuxuu daliil u yaho qaatay Maalik iyo Shaafici iyo jumhuuru ahlilcilmi, oo aadaanka waxay ku sunneeyeen ayaga in waxay ku sunneeyeen tarjiic. Calaa hada marka alfaad ladaan meeqay noqonay? Kalimaat ladaan 19ay noqonay, 19 kelmadood ayay noqonaya madhabka Shaafici, Maalik iyo jumhuurku sidaas waay. Abuu Xaniifa isaga wuxuu qaatay aadaankii Bilaal, oo Cabdulahi aadaanka Bilaal waa kii Cabdullahi bnu Zayd ku riyooday oo 15-ka kelmadood ahaa, kaasuu qaatay. Aadaan Abi Maxduurana waxaa qaatay alimaamu Shaafici iyo Imaam Maalik iyo tarjiica. Iqaamadana marka alimaamu Shaafici wuxuu qaatay iqaamatu Bilaal. Iqaamada oo Abu Xaniifana wuxuu qaatay iqaamatu Abi Maxduura, yani isdhaaf. Iqaamada Abi Maxduura marka maxay tan Bilaal uga duwan tahay? Iqaamat Abi Maxduura waa laba labo, waa shafci: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Laba laba waaye kulli. Iqaamada Bilaalna hal hal waaye marka laga reebo qad qaamat isalaa. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Cafaanu wahuwa bnu Muslim asafaar qaala xadaanaa Hamaamu bnu Yaxya wahuwa Alcawdiyu can Caamirin Alaxwal, wa Caamir bnu Cabdilwaaxid Alaxwal saduuqun yukhdi, ana Makxuula xadatahu ana Cabdallahi bna Muxayriisin xadatahu ana Abaa Maxduurata xadatahu qaala callamanii rasuulu llahi sal l slam, nabigaa ibaray aladaana aadaanka 19 kalima, 19 kelmadood xaal uu yahay, waliqaamata iqaamadana 17 kelima xaal ay tahay. Marka iqaamadii marka 17 laga dhigo waa laba labo, laba labo waay hadaa xisaabta oo marka kulli laba labo ka dhiga. Aladaanu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Waliqaamatu iqaamaduna 17 kelima waay: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Marka iqaamadan Shaafici isagu ma qaadanin, Abu Xaniifa qaatay. Marka aadaanka Abu Xaniifa aadaanka Bilaalow ka qaatay iqaama oo bilaa tarjiic, iqaamadiina Abu Maxduurow ka qaatay, waa hunaa-i, laba labo. Alimaamu Shaaficina aadaanka Abu Maxduurow ka qaatay, iqaamadana Bilaalow ka qaatay. Ma la dhihi karaa marka iqaamadu maadaama Abu Maxduura fatxu Maka uu ahaa isagaa dambeeyey, ma iqaamadana laba laba maxaa looga dhigi waayo? Maya, nebigu markuu Maka furtay kadib Madiinow kusoo laabtay, hortiisaa Bilaal ka adimi jiray, ka aqimi jiray, iqaamada halhal unbay ahayd oo Bilaal. Marka wax nasakh ah meeshaas ma yaalo, waana waxayna ka mid tahay min yacni ikhtilaafka tanawuca Oo qofku tanna uu samayn karo, midaanna uu samayn karo. Ayb, mid walbaana ay bannaan tahay, yaa fadli badan iyo unbaa laga hadlaa. Qaala baabu sunnati fi ladaani, sunnada aadaanka dhexdiisa caddaynteedii buu u baab yahay. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Sacd bni Camaar bni Sacdin muadini rasuuli llahi sal l slam. Sacadkaas dambe waa Sacd Alqurad, Sacd Alquradi, muadinka nebiga. Muadiniinta nebiga Bilaal, Abu Maxduura iyo Sacd Alqurad. Masjid Qubaa uu ka adimi jiray Sacd Alqurad, Bani Qurayda uu asal ahaan ahaa. Ayb, qoladaa yacni Yahuudu Bani Qurayda ayuu awal ayuu ahaa nasab ahaan. Ayb, Cabdiraxmaankan marka Cabdiraxmaan ibnu Sacd bni Camaar bni Sacdin Alqurad daciifun min afraad ibni Maaja. Qaala xadaanii abi, aabihi Sacd bnu Camaar bni Sacdin mastuurun, waa majhuul lxaal, min afraadi bni Maaja. Qaala yani can abiihi, aabihiina waa maqbuulu min afraadi bni Maaja. Sanadkan marka afraad ibni Maaja ay u badan yihiin, laga bilaabo Cabdiraxmaan aabihii iyo awowgiis, can jaddihi awowgiisa kale Sacdi Lqurad, waa ana rasuula allahi sal l slama amara Bilaalan, Bilaal buu amray, an yajcala inuu yeelo isbacahu fartiisa, isbacayhi labadiisa farood, fii udunayhi labadiisa dhagood inuu geliyo. Wa qaala waxa uuna yidhi inahu isagu gelintaas dhagaha in faraha la geliyo arfacu isagaa sarrayn badan lisawtika codkaaga u sarrayn badan. Muqalطaa'i waxa uu yidhi hada alxadiidu ashaara ilayhi albukhaariyu fii saxiixihi biqowlihi wayudkaru can Bilaalin anahu jacala usbucayhi fii udunayhi. Xadiidkan wuxuu yihi waa xadiidka uu Bukhaari ishaarayo siiqatu tamriidka uu ku warinayo oo uu yihi Bilaal waxaa laga sheegay labadiisa farood inuu dhagaha labadiisa dhagood geliyay. Kada qaala Muqalطaa'i, laakiin xadiidka Bukhaari ishaaray bisiiqati tamriidka uu ku ishaaray kan ma ahane, huwa maa rawaahu Cabdurazaaq wagayruhu can Sufyaan. Ayb, sida xaafidku Fatxulbaariga uu faa-iideeyey, midaan ma aha. Ayb, xadiidkanna marka waa daciif oo isnaadkiisu Cabdiraxmaan ibnu Sacd ibni Camaar iyo aabihiis iyo awowgiis intaba jahaala ku sugan laba, isagana waaba daciif Cabdiraxmaanku, aabihiina waa mastuur, awowgiina waa un maqbuul baa loogu tarjamay, waa un fii xayizi ljahaala unbuu isaga dhex jira. Laakiin in faraha la geliyo dhagaha, xadiidii Abi Juxayfa ayaa tilmaamayo daliilba u ah, oo marka dhagaha in faraha la geliyo waa sunno. Wa bihi qaala xadahanaa Ayubu bnu Muxamedin Alhaashimiyu wa huwa almacruufu biqulb, naanaystiisa marka Qulb ayaa lagu naanaysaa, hiqatun min afraadi bni Maaja. Qaala xadahanaa Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin wa huwa hiqat can Xajaaj bni Arطah can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi qaala ataytu rasuula allahi sal l slam, nabigan u imid bilabdaxi, isagoo Abdaxa joogo, wa huwa fii qubatin xamraa, isaga oo qubad yacnii teendho guduudan ku dhex jiro. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, faadana waa addimay, fastadaara waa wareegsaday, fii adaanihi aadaankiisa dhexdiisa waa wareegsaday, waa iswareejiyey. Wa jacala isbacayhi labadiisa faroodna fii udunayhi buu yeelay, labadiisa dhagood dhexdooda. Meeshaan marka faadana fastadaara fii adaanihi, aadaankiisa marka waa iswareejiyey. Riwaayada Xajaaj bnu Artaah sidaanuu yidhi can Cawn bni Abi Juxayfa, laakiin riwaayatu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri baa wuxuu ka wariyey can Cawn can abiihi ra'aytu Bilaalan adana, Bilaalan arkay oo addimayo, faatbaca faahu haahunaa wa haahunaa, afkiisa ayuu xagga iyo xagga u raacraacay. Waltafata yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix ayuu milicsaday. Waa milicsaday marka waa wareegsaday maaha, waa iswareejiyey ma aha. Qaala Sufyaanu, markaasuu Sufyaan wuxuu yidhi kaana Xajaajun, waa riwaayadan, Xajaaj bnu Ardaah wuxuu ahaa, yacni bna Ardaah, yadkuru lanaa can Cawnin, Cawnba wuxuu nooga sheegi jiray annahu qaala fastadaara fii adaanihi.
Falamaa laqiinaa Cawnan, Cawn markaan la kulannay oon weydiinay, lam yadkur fiihi listidaarata, istidaarada ma sheegin. Marka Xajaajaa ku gafay meeshaas, marka waa min owhaamihi ayay ka mid tahay. Ibnu Xajar wuxuu sheegay Xajaaj keligii inuunan la goonin noqonin riwaayadan, bal waafaqahu Idriis Alwdiy wa Muxamed Alcarzamiy can Cawn, laakina halaathata ducafaa buu yiri. Xajaaj iyo Moxamed Alcarzami iyo Idriis Alawdi saddexdooda waa daciif. Nacam. Waqad khaalafahum man huwa mithluhum ow amhalu minhum, dad iyaga ka fiican ama lamidoo badanaana khilaafa. Wa huwa Qays bnu Rabiic. Qays bnu, yani u fiirso, yani wuxuu leeyahay waxaa iyaga khilaafay dad iyaga lamida ama ka fiican, waxaana ka mida Qays bnu Rabiic. Oo Qays bnu Rabiic muxuu yidhi? Walam yastadir, waaba anfiyeyba istidaarada. Nacam, walam yastadir. Abu Daawuudana soo saaray riwaayadaas. Nacam. Marka haddii Sufyaanu Thawri uusanba sheegin jumladan, markii uu shaykhu Xajaajin Cawnna uu su-aalayna uunan sheegin, walam yastadir, oo marka in la anfiyey, inuu anfiyeyna riwaaye markaa Qays bnu Rabiicna uu anfiyeyba oo walam yastadir ay ku jirtay, maxaa kaaga soo baxaya marka meeshaasi? Fastadaaradu inay tahay nakaara ay ku jirto, fastadaara fii adaanihi nakaara ku jirto. Ayb. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Moxamed bn lmusafa Alximsiyu qaala xadaanaa Baqiyatu can Marwana bni Saalimin, wahuwa Algifaariyu Abu Cabdillahi Aljazariy, matruukun, waramaahu Asaajiyu, Zakariya Asaaji wagayruhu, waxay ku yani tuureen bilwadci, wadaac bay ka dhigeen, min afraad Ibni Maaja. Marka matruuk iyo wadaac waa kala duwan yihiin, wadaacaa sii daran, matruugaa kusoo xigo. Ayb. Can Cabdilcaziiz bni Abi Rawaadin can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sal l slama: khaslataani, laba arrimood, mucallaqataani, waa kuwa lagu xiray, fii acnaaqi lmu'adiniina, mu'adiniinta luqumahooda, lilmuslimiina u addimayaan, siyaamuhum, soonkooda, iyo salaatuhum, salaadooda. Soonka muslimiinta iyo salaada muslimiinta waxaa lagu xiray mu'adiniinta, waayo muadinku markuu adimaa la afuraa, markuu adimaa la joojinaa cuntadii, salaadii markuu isaga adimaa la soo aadaa. Laba rukni oo waaweyn baa mu'adiniinta lagu xiray, luquntoodaa la saaray, mas-uuliyad weyn waay. Marka qofku marka inuu aada u ilaaliyo waay mas-uuliyaddaas. Marka xadiidkan isnaadkiisu aad uu daciif u yahay, Marwaan bnu Saalim baa ku jiro. Axaadiidna waa soo aroortay oo muadinku inuu yahay alimaamu daamin walmuadinu mu'taman, dacfi baa isaga laftiisana ku jiri jira, laakiin de mas-uuliyad waaba iska tahay. Wabihi qaala xadaanaa Moxamed bn lmuhanى, wahuwa Abu Muusa Azamin, qala xadaanaa Abu Daawuud wahuwa Adayaalisiyu, qala xadaanaa Shariikun, waa Ibn Cabdillaahi Annakhaci, saduuqun sayi lxifdi, laakiin waa la mutaabiceeyey oo Musnad Axmed riwaayad kusoo aroortay Zuhayr ayaa mutaabiceeyey, Zuhayr can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala kaana Bilaalun, Bilaal wuxuu ahaa, laa yakhrimu, inuunan dhimaynin, nuqsaaminaynin, aladaana, adaanka, can ilwaqti, waqtiga kama dhimi jirin, yacni waqtiguu ku adimi jiray. Marka aadaanka salaada ma iskale mase waqtigaa iskale? Ahlucilmiga marka qaarkood waxay leeyihin salaad, yani sida muuqata hadda axaadiidta marka la fiiriyo waqtigaa iskale. Marka macnaheedu waxay tahay waqtigaa lagu adimaa, marka la adimo waqtiga ou galo ayaa adinku ou dhacaa. Salaada marka waxa aadaanka iskale waa waqtiga, waqtigaa iskale. Haddii salaada iskale la yidhaha marka dib la ysaga dhigi karo oo salaada uun marka la gelayo agteeda la adimo yaa imaanaysa, laakiin waqtiga, lianna aslanba aadaanka aliclaam bidukhuuli waqti salaati, waqtigaa marka inuu leeyahay. Marka laga reebo salaada subax aadaankeeda hore qabla alwaqti baa la adimaa. Ayb.
Wa rubamaa waxaa la arkayay akhara inuu dib dhigo aliqaamata iqaamada shay-an xoogaa yar inuu dib u dhigo iqaamada, inuu wax yar dib u dhigo ayaa dhacaysay oo la arkayay. Ayb, xadiidkan marka Shariik waa la mutaabiciyey, waa Xasan marka. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Xafs bnu Ghiyaathin can Ashcatha, wa Ashcath ibnu Sawaar weeyaan, waana daciif. Ashcath ibnu Sawaar daciifu. Ibnu Xazmi baa marka wuxuu yidhi oo u maleeyey Ashcar bnu Cabdilmelik Alxumraani inuu yahay oo hiqaha ah, isagoo u qaatay. Sheekh Alalbanina sidaasuu ku raacay. Shaarixa kitaabka Sunan Ibni Maajaha Maxamed Cali Jambaaz isaguna sidaasuu qaatay oo wuxuu ka dhigay Ashcath bnu Cabdilmelik Alxumraani ayuu ka dhigay. Marka mana ahan sidaasoo ninkan isagoo mansuub ahu yimid oo Ashcath ibnu Sawaar loo nisbeynayo ayuu ku soo arooray, nacam, ayuu yimid, nacam. Mucjamu Abaraani Alkabiirka iyo Xilyatu Alawliya wa Tabaqaat Alasfiya Abi Nucaym ayuu ku yimid. Xaafid Ilmizina tarjamadiisa sidaasuu ku socday oo markuu u tarjamayay Mizi Xafs bnu Ghiyaad Tahdiibulkamaalka wuxuu raqam uga dhigay faraqama calaa riwaayatihi can Ashcath bni Sawaar ayuu wuxuu siiyey tarqiimka ta iyo qaaf. Ta iyo qaaf maxaa laga wadaa? Yacni Xafs bnu Ghiyaad markuu u tarjamayey rawaa can marka uu yidhi Ashcath ibnu Sawaar ayuu yidhi ta iyo qaafowna siiyey. Marka riwaayatu Xafsin can Ashcath waqacat fi Jaamici Tirmidiyi wa fi Sunani Ibni Maaja waay macnuhu. Ayb, amaa markii uu Xafs bnu Ghiyaad dadka uu ka wariyey shuyuukhdiisa markuu sheegayay Ashcath bnu Cabdilmelik marka uu sheegay wax raqama ma siininba, macnaha wax tarqiima ma siinin. Maxaa kaaga cad marka meeshaas? Haddii Ashcath ibnu Sawaar uu raqamkii ta iyo qaaf siiyey, Ashcath ibnu Cabdilmelikna tarqiim la-aan uu ka dhigay, macnaha waxaa weeyaan riwaayo ma jirto Xafs ibnu Ghiyaad can Ashcath ibni Cabdilmelik oo kutubu sita ku dhacday male, laakiin waa ka wariyey, dadka ka wariyey waa ku jira Ashcath ibnu Xafs ibnu Ghiyaad waa ku jira, Ashcath ibnu Cabdilmelik shuyuukhdiisu waa ka mid yahay, laakiin riwaayo ugu dhacday kutubu sita oo Ashcath ibnu Cabdilmelik oo uga warinayo male, waa biduuni raqamo uga baxay. Ayb, waxyaabaha marka Tahdiibulkamaalka qaabka loo isticmaalo, arday hadduu soo gaaro kitaabkan oo kale inuu dhageysto, hadduusan aqoonin sida loo isticmaalo Tahdiibulkamaalka, macnaa wax badanaa ka maqan. Marka hadda waxaa noo taal Xafs ibnu Ghiyaad can Ashcath kee waaye? Marka wax Ibnu Maaje iyo Tirmidiga riwaayo kule Xafs ibnu Ghiyaad can Ashcath riwaayada ku dhacday waa Ibnu Sawaar un, waana kan daciifka. Amaa Cabdilmelik wax raqamaba maba la siininba. Ma fahamteen meeshaas waxaan ka hadlayna? Maadaama aan wax tarqiimaba la siinin, ma ahan marka riwaayo Ibnu Maaje iyo Tirmidi ma kulaha kaas kale. Ayb, meeshaas marka owhaam qalad marka culamo badan ka dhacay waaye. Nacam, Ibnu Xazmi baana ugu horeeyey, Sheekh Alalbani sidoo kale, Maxamed Cali Jambazka waa ku dhacay oo kitaabkan Injaazulxaajaha iska leh, nacam, uu ku dhacay. Ayb, marka xadiidkan isagoo daciif ku yahay, laakiin duruq kale xadiidku ku sugnaana. Can Ilxasan, waa Alxasan bn Abilxasan Albasriy, can Cuthmaan bni Abilcaas qaala kaana aakhiru maa cahida ilaya nabiyu sal l slam, wuxuu ugu dambeeyey uu nabiga igula ballamay wuxuu ahaa anlaa attakhida inaanan samaysanin muadinan muadin, muadinka oo ya'hudu cala aladaani adaanka ku qaadanayo ajran ujro ku qaadanayo. Ayb, xadiidka marka Cuthmaan bnu Abilcaas Abu Daawuud iyo Nasaa-i waa wariyeen min ariiqi Abilcalaa Yaziid bn Cabdillahi bni Shikhiir can akhiihi Mutarif can Cuthmaana bni Abilcaas, waana isnaad saxiixa kaas, isnaadkaasuu ku imaaday. Marka aadaanka in ujro lagu qaato ma banaana miyaa mise maxay tahay? Ee nabigu sal l slama Cuthmaan bnu Abilcaas unbuu kula ballamay inuunan In muadinka uu qaadanayo inuu ka dhigto muadin aan ujro qaadanaynin, samaysuu yidhi adiga ee ujro laguma qaada karo ma dhihin, ama waa xaaraan ama nahyi ma samaynin. Cuthmaan bnu Abilcaas unbuu kula hadlay oo wuxuu yidhi adiga aadaan ujro kaa qaadanayo ha samaysanin uu yidhi, adiga laguma qaada karo. Marka in lagu qaataana de wadaa'ifta diiniga in wax lagu qaato sideedaba ma fiicna, laakiin hadday duruuf kalifto ama ay duruuf keento ama yacni baytulmaal laga siiyo wax mu'adiniinta haddii la waayo, qof ku tadawucayo oo asaga tadawuc ku sameynayo haddii la waayo, markaas de waxaa weeyaan min baab marka yacni masaalix almursala ahaan iyo kale in la yiraahdo waa in marka dadku ay isxilqaamaan oo marka mu'adinka ay wax siiyaan, ujro ay u yeelaan. Ujrada iyo waxaana kala duwan ogow marka haddii marka dadku ayagu un wax un iska siiyaan oo isagu uunan shardisanin, taas waa qaado karaa, laa shaka karaahana kuma jirto hadduuna isagu shardisanin. Ee ujradu waxay tahay intaas isii, intaasaan ku siinaynaa iyo intaas sidii in lagu heshiiye. Marka taas iyada marka waa midda waa laga fiican yahay. Haddii la helayo aadaan muadin aan waxba ku qaadanaynin, aadaankiisa asaa la hormarina. Laakiin haddii muadinkii dan ay ku xiriirto, dadkiina uu shaqo u qabanayo, dadku marka waa inay ayagu isxilqaamaan markaas oo ay wax u yeelaan haddaan baytulmaal iyo waxba lahaynin. Waana wadaa'ifta diiniga oo dhanaana raacayso oo imaamnimadaa kamida, wax akhriskaa kamida, waa badan yihiin, iyo kale fatwadaa kamida, taxdiidkaa kamida, waa badan yihiin. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdillaahi alasadiyu wa huwa Abu Axmed azubayriyu hiqat habtun ila anahu qad yukhdiu fi xadiidi Thawriyi, xadiidka Thawri waxooga ku gafan. Can Abi Israa'iil, Abu Israa'iilkan waa Ismaaciil bnu Khaliifa almulaa'iy, saduuqun sayi lxifdi, rawaa lahu Tirmidiyu wabnu Maaja. Ayb, can ilxakm wa Alxakm bnu Cutayba can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Bilaalin qaala amaranii rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu i amray an uhawiba fi lfajri, salaada subax inaan asalaatu khayru min annowm inaan dhaho. Wanahaanii, waa iga reebay, an uhawiba fi lcishaai, cishaha inaan asalaatu khayru min annowm inaan dhaho, aadaanka cishaha waa iga reebay. Ayb, xadiidkan marka isnaadkiisa waxaa ku jiro Abu Israa'iil Ismaaciil bnu Khaliifata Almulaa'iy, saduuqun say lxifdi, marka mutaabacayuu u baahan yahay, idiraab iyo waxna waa ku jira. Wa bihi qaala xadaanaa Camru bnu, marka inaan cishaha lagu dhehaynin, alimaam Nawawi wuxuu yihi daliilunaa man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu, kaasaa loo soo qabsanaa. Wa bihi qaala xadaanaa Camru bnu Raaficin wa huwa Alqaswiiniyu Albajaliyu Abu Xujr, hiqat habt min afraadi bni Maaja. Qala xadaana Cabdullahi bn Lmubaarak can Macmarin can الzuhriyi can Saciid bn lmusayab can Bilaalin anahu ata nabiya sal l slam, nabigu u yimid, yu'dinuhu, isagoo ogeysiinaya, bisalaati alfajri. Faqiila, waxaa la yihi huwa naa'imun, waa hurdaa. Faqaala, wuxuu yihi asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm ayuu yihi Bilaal. Fa uqirat, waa la sugay marka, fii ta'diini alfajri, fajarka aadaankiisa lagu qiray dhexdiisa. Fahabata almru calaa dalika, arrinkuna sidaabuu ku sugnaaday aadaanka fajarka in lagu dhaho. Buusiiri wuxuu yihi Misbaaxu Zajaaja hada isnaadun rijaaluhu hiqaat ilaa ana fiihi inqiaacan, inqiaac baa ku jiro. Saciid bnu lmusayab lam yasmac min Bilaalin, Saciid Bilaal kama maqlin, inqiaac baa meeshaa marka ku jira. Ayb, xadiidkan marka meeshaas baa inqiaac kaga jira. Qoladan mucalliqiinta halkan waxay leeyihiin iyaga waa ayb, ilaa ana Saciida bna almusayab lam yasmac min Bilaal fahuwa mursalun wamaraasiilu Saciid bn almusayab sixaaxun, halkaasay la mareen. Sidee marka kan mursal uu ku noqonana? Waxaa laysku haysta waxay tahay Saciid bn Musayab Bilaal ma ka maqlay? Baynahumaa dad waxbaa u dhexeeya, macnaha Bilaal kama maqlin.
Iyagana waxay la aadeen maraasiishii Saciid ibnu Musayib waa Shaafici waa aqbalaa, Axmed waa aqbalaa. De mursalka Mursal maxaa waaye mursalka ay sheegayaan? Maa adaafahu taabiciyu ila nabiyi sal l slam. Hadda Saciid maa dhahaaya marka qaala rasuululahi sal l slam, isaga ma dhihin. Xoogaa marka meeshaas ma garanin qaabka ay ku wadaan. Culimmadana marka Buusiiri iyo xataa Muqaltaay iyo waxay ku cilaynayeen inqiaac. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Yacla bnu Cubayd wahuwa Tanaafisiyu hiqat ila fi xadiidihi can athawriyi fiihi liin. Dadka wuxuu ka mid yahay marka Thawri markuu ka warinayo dacfiga uu ku jiro, dhowraan soo marmarnay hadda. Ayb, haddii la dabdi karo waa fiicnaa lahayd. Nacam, kan iyo kii hadda ka horreeye Abu Axmed Azubayri iyo midna horaan usoo marnay. Qaala xadaana Alifriqiyu Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bni Ancum Alifriqiy waa daciif. Can Ziyaad bni Nucaymin wa huwa hiqat. Can Ziyaad bni Alxaarith Assudaa'iy qaala wuxuu yihi: kuntu maca rasuuli llahi sal l slam, nabigaan la jiray, fii safarin safar, fa amaranii wuxuu i amray, waa i amray, faadantu waan adimay, faaraada Bilaalun, Bilaal wuxuu doonay an yuqiima inuu aqimo, faqaala rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu yihi: ina akhaa Sudaa'in, qoladaa reer Sudaa ninka ka dhashay, qad adana waa adimay, waman adana qofkii adimana fahuwa yuqiimu, isagaa aqimaayo. Xadiidkan marka ifriiqigaasaa ku jira oo daciif. Ina akhaa Sudaa-in marka la yidhaha, ninka qabiilada uu ka dhashay ayaa waxaa la yidhaha ina akhaa yani fulaan, akhuu bani fulaan haddii la yidhaha, waa ayagoo ka dhashay unbaa hadda laga wadaa. Waman adana qofkii adimana fahuwa yuqiimu, isagaa aqimaayo. Xadiidkan isnaadkiisa Cabdiraxmaan bnu Ziyaad ibni Ancum baa ku jira, waa daciif. Marka qofkii adimay qofaan ahayn waa aqimi karaa hadii, laakiin muadinku asaga uu yahay ee lagu ogyahay aadaanka iqaamada, isagaa labadaba loo ayaa iska leh. Haddii qof kor ka yimid ama soo galooti ah ou aadaanka iska qabsado iska adimo, waa qalad, waayo qofka muadinka waa ku celi karaa aadaanka. Sulaymaan bnu Surad iyo anfila marka inuu sidaasoo kale yeelay, waayo qofku howl aan loo dirin inuu gacanta la gala sax ma aha. Qofka iskale shaqada inuu uga dambeeyo yaa la rabaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Mxamedi waaalihi waasxaabih.